Sheikh Maxamed, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Mal dee nin weyn baa tahay oo aqoon-yahan oo wadanka wax badan kasoo joogay. Mal ka waran hadalkii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kasoo yeedhay ee dhinaca badaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeeraad baad horta dee martiqaadkan waa loo baahnaa, way fiican tahay. Abiy Axmed markii hore hadal buu jeediyey, hadal dambena wuu jiray. Haddaynu kii hore ku horeyno, waxau doonay inuu yidhi: waxaan doonayaa anigoo Afrika siiya biyaha oo biyaha Lake Tana ka baxa u jeeda Victoria. Niilkan la sheegaa isaguna Victoria ka baxa iyo Lake Tana labada. Lake Tana isagu leeyahay, Victoria ma laha. Marka anigoo Afrika biyaha siinaya, inay Afrika ay baddeeda wax iga siiso oo kalluunkeeda aan qaato, kalluunka ka qaato halkaa, oo baddaha iyo dekadaheeda aan qaato, wax ku yeesho ayaan doonayaa buu yidhi. Marka taa ha yidhaahdo, laakiin wuxuu haddana daba dhigay sababo kale oo kale fara badan. Wuxuu yidhi taasoo keliya maahee, waxaan ahay 150 milyan buu dadkaygu gaaraya, 150 milyanna dekad la'aan ma joogi karaan. Arrimahaasi iyo maxaan ku dhahdaa, xataa mid kaluu ku daro, wuxuu yidhi haddii ay noqotona inaan wax ku bedesho, maxaan ku dhahay, dekadaha laysiinayo, dekada laysiinayo hadday noqoto inaan wax ku bedesho, diyaar baan iyadana u ahay. Oo masalan Ethiopian Airline 1 billion miisaaniyadeedu tahay inaan bixiyo, $1 billion diyaar baanu ahay. Waxyaala caynkaasuu sheegay. Marka arrimahaasi runtii dee arrimo aan maxaan ku dhahdaa dadka badidiisii aanay u arag inay dee ay aggressive tahay, inay tahay maogtay dee cudwaani ayay dadka badidiisu u arkeen. Meelaha uu ishaarayna dee bada kale maaha, waa badda Cas weeye, waa Jabuuti, Eritrea, Somaliland ilaa maxaan ku dhahdaa Puntland. Inta uu doonaya ee uu doonaya inuu wax ka helo waa intaa. Weliba sii u sii darani waxa weeye Saylac. Saylac markaa dee markii ugu horreysay Itoobiya damac ka galo maaha. Waxaa jidhii ugu horreysay maxaanku dhahdaa Ingiriisku damac geliyey ninkii la odhan jiray Melelik xilligii uu noolaa, markuu ka guuleystay Talyaaniga oo Talyaaniga uu jabiyey, ayaa markaa Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhanba dee la yaabeen dowlad yaroo Afrikaanu intaa joogto, dowladdii dee reer Yurub ee Talyaaniga ahayd ee xoogga lahayd oo isticmaalsanaysay ee Baarliin ka qayb gashay shirkii lagu qaybsanayay Afrika, inuu Melelik jabiyo. Markaa Ingiriisku isagoo dee badda cas danaynaya ayaa loo soo diray, maxaan ku nin soo diray si uu ula heshiiyo Melelik oo weliba dhul Somaliland leedahay u siiyo. Taariikhdaasi waxay 1997-kii. Dadkeenu waxay u haystaan 1955-kii markii xadka la jeexayay, yaa xadka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya oo reserve area laynaga gooyey. Dadka badidiisu waxay haystaan caynkaa. Somalilandna qof ogaa in dhulkeena la bixiyey 79-kii kun, waxaan u jeedaa 97-kii, 1800 may jirin. Xataa mutacalimiinteenna, siyaasiyiinteenna, odayaasheenna, aqoon-yahankeenna cid ogeyd ma, top secret bay ahayd. Warkaasi markaa wuxuu soo baxay marka caynkaa uu yidhi, waxay yidhahdeen waxaan ku siinaynaa dhulkaa, ya maxaan ku dhahdaa, Somaliland ee reserve area la yidhahdo, Hawd iyo reserve area aan ku siinaynaa, waxaase kugu shardiya inaad Berbere kala soo degto wax layaala waxa aad badeecad u baahan tahay, waayo Berbere annagaa xukunna. Markaa Berbere kala soo degto macnaheedu waxay sanaacaddii Ingiriiska inaad iibsato adigoo dalkaaga soo gasho.
Waa tahay Sheikh Maxamed, dee dhisitaankii wadanka Somaliland markii dee Soomaaliya kasoo noqotay madax banaanideeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya, dee dhisitaanka waddanka waxbaad ku lahayd. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kamid hadalka kasoo yeelay ra'iisul wasaaraha, marka laga reebo wasiirka gaashaandhiga, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Maxaad is leedahay hadalka waqtiga maxaa kusoo beegay?
Horta waxaa kusoo beegay dee horeba u Itoobiya intaasoo goor bay damacday dhulka, weliba Somaliland. Melilig baa la siiyey oo doonay intaa. Number two, Xayle Salaase ayaa dagaalkii labaad adduunyada kadib wuxuu doonay isaguna inuu qaato, maxaanku idhaahdayey, dhulkii Ogaadeeniya la odhan jiray oo markaa Talyaanigu intuu qabsaday, Talyaaniga gacanta Ingiriisku ka fujiyey oo ka qaaday, iyo Somaliland dhul ka mida. Intaasoo keliya kuma ekaana, wuxuu ihi Saylac baan doonayaa in layga siiyo Looya Caddo marka lagaga qabto ilaa iyo 100 mayl oo xeebta ah. 100-ka mayl xeebta un dee xeebta kuma ekaanaye, 100-kaa maylna inta ku beegan dhul ahaan Itoobiya lasoo raaciyo. Markaa khariidada Somaliland inta halkaa laga jaro, dhulkaa iyo baddaa isku raacsan in Itoobiya la geeyo. Arrintii noocaa ahayd baarlamankuu ka dooday, dood dheer baa laga yeeshay. Xataa dadkeenu ma ogeen doodaa. Iminkay doodu bar dhexdaasay soo baxday, waa la qariyay waxaasoo dhan dhammaantood. Markaa baarlamanka wuxuu isku qabtay xaq ma u leeyahay inaynu siino Xayla Salaasi dhulkaa Somaliland.
Laba qolaa isqabtay. Qola waxay tidhi xaquma laha, waayo deal baynu la gallay, mucaahado treatment baynu la gallay inaynu dhulkooda badbaado, protectorate inaynu ilaalino oo inagu aynu ilaalino ayaynu ballan kula gallay Somaliland. Marka ma bixin karo, isaga ma siin karo. Qoladii kale oo ka badnayd ba waxay tidhi waar sovereignty nimankani ma laha, yacni dal madax bannaan oo aayahooda ka tali maaha, waxaan bahaabahaa aynu ku qancino protectorate baa tihiin ayaa ahayde, waynu xukunnaayo, waynu karraaye, aan ninkan siino. Waxaa batay aan siino, aan siina diba haddana dib kale intaynu siinaa? Xaylasaas wuxuu leeyahay 100 mayle, maxaynu siinaa? Waxaa markaa lagu dooday, doodii kusoo dhammaatay 100-ka mayl yaynaan siinine, Saylac intaan kaga qabanno, Looyo Cadda intaan kaga qabanno, aan siino ilaa iyo 50 mayl. 50-kaa mayl waxay ku egyihiin inta Ciisuhu dego. Marka Ciisuhu intuu dego iyo dhulkooda ha loo gooyo Etoobiya iyo baddooda iyo ilaa Saylacdooda iyo baddooda 50 mayl ha loo jaro isaga. Taasaa lagu go'aamiyey. Xaylasalaasaa loo sheego, waxaa la yidhi iska daa reserve area iyo dhulkii aad soo raraysay ilaa iyo ku saabsanaa maxaan ku Webi Shabeelle ayuu markii hore isagu doonay inuu soo raaciyo, innaguna aynu 100 mayl siino. Ilaa Webi Shabeelle aan soo raacinayaa buu yidhi, 100 mayl uuna siiya. Waan iska haysaa la yidhi Webi Shabeelle, laakiin waxaad bixisaa reserve area, soo celi, 50 maylna aanu ku siino. Xaylasalaasa wuu diidey. Taasi waxa oo damcii labaad. Damcii saddexaad waa kan iminka uu isagu wado ninkan, maxaan ku Abiy Axmed. Damacaasina damac suurtagala, dadku way iska dideenuun, warka umay fiirsan, manay axadhin, between the lines may akhrin. Ninkani dhibaato fara badan fara badan buu ku fadhiyaa. Oromadii baa ku kacsan, Tigreygii baa ku kacsan, Amxaaradii baa ku kacsan, Eritrea ku kacsan. Dhibaato kale oo haddana dowladaha jaarka uu ku doonto ma aha. Laakiin baarlamankiisa intuu galay ayuu ka sheegay waxyaalaha isagu mataqaanaa uu doonayo ee ah inuu sidaa badda kalluun, sida maxaanku biyaha macaan loo helo, anuuna biyo macaan inaan helo, sida maxaan ku rahdaye oo Niilka anuu dee biyo macaan baan bixiyaa. Wuxuu leegtaana inta yara ka durashuu sheegaya. Marka dee iyaguna baddooda iyo kalluunkooda haysiiyaan, waxaa ka mid ah waxbaan kaga bedelanaya, waxaasuu akhriyay. Laakiin waxaasoo dhan mid sharci ku fadhidaa haba yaraatee ma jiro. Ta ugu daran waxa weeye inuu dhulka Saylac la siiyey inta raacda. Taasina dee waxaa kasoo horay 1945-kii United Nationku markay abuurmeen. Wax dambe oo lagaga noqonaya taa ma jiro. Sharci dee dhul aad leedahay weeye, dhul aad leedahayna nina ma qaadan karo. Hadduu qaatana isaga ayaa dhibaatada ugu badanaysa, waayo muslimka Etoobiya ciiduu ka badan yahay, waxaanu raacsan yahay, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidana raacsan yahay. Soomaali badanoo innaga aad degan oo reer Somaliland oo dee geeloodii, xoolahoodii, magaalooyinkoodii iyo baayacmushirkoodiiba dhegan yahay. Xoogsada wuxuu ahaa ninka ugu xoolo badan Etoobiya ee Etoobiya lacagtiisa geliyay, waana nin reer Somaliland. Marka dadkaas iyo ummadaasoo dhan baa jirta, Oromadii muslimkayd baa jirta, waxaa jira kuwa iyaga ku mucaaridka ah, Soomaali oo dhan baaba arrintan qaadaysa. Marka inuu rabshad ku doonto Saylac baan qaadanaya, Saylac ma aha meel yaroo keliya iska bannaan oo cid aanay lahayn, Soomaali oo dhan baa leh. Khaasatan Somalilandna dee wuu ogyahay. Somaliland waxay u haysaa dhibaato aad iyo aad u fara badan bay ka haysaa Somaliland oona cidina ka hayn. Xadkaa Somaliland ee ka bilaamaya ilaa Somaliland ilaa Etoobiya innaga inoo dhexeeya, ilaa hadda Etoobiya lagagama duulin, argagixisana uma imanin, ciidan ahdaana ma imanin. Markii SNM ay tagtayna Etoobiya waxaa ugu horreysay kubadda ay ku ciyaartay iyo dhulkii ay dee haysanayso ay timaado si nabada ku joogto. Markii SNM tagtay ka sifaysay wixii oo dhanba. Markan dambena dee sidii weli ku jira. Midda kale, ina Cigaal, ina ninka la yidhaha ina Riyaale, wuxuu sheegay in mar Zinaawi ay sarkeen, uu Zinaawi yidhi warniyow xadkiinan idiin dhexe noo dhexeeya uu rabshad badan yahay. Haddaba ninkaa xadkiisa aad ilaalinayso. Zinaawi baa yidhi xadkan waxaan doonayaa gebigiisaba inaan xidho. Ina Riyaale wuxuu ugu jawaabay anaaba diyaaro inaad xidha, inaga xidh. Oo maxaa saa u leedahay buu yidhi, miyaanay dantaadii baashaadi wax leer wax igu jiraa ma jira buu yidhi. Waxaa iga soo gala mukhaadaraad, darooga iga soo gasha, qaadka oo 400 oo milyan sanad kasta igaga baxdo oo kuu timaada adiga. Markaa inaga xidhba halka anaa ka danaysa. Wuu yaabay Zinaawi, maba ogeynba. Wasiirkii maaliyaddu u yeedhay, wuxuu yidhi waar ma lacag intaa la eg baa inaga baxda qaadka? Wasiirkiina wuxuu yidhi haa, way inaga baxda. Markaasuu isaguna candhuuftiisii dib ula xadku xidhayo. Xadkan in la furnaado oo businessku dhaqaaqo. Berbera maanta waa la siiyey ninka la yidhahdo Etoobiya, waxaa la yidhi 19% investment ku yeelo. Koridoorkii marka dalkiisu soo gaadhay, xuduuddiibu soo gaadhay. Dhulka caynkaas iyo dekedaa safeka iyo nabadgelyada ee quwadihii adduunka oo dhan ilaalinayaan ayuu maanta haystaa inuu wixii doonayo kala soo dego oo weliba uu wax ku yeesho wixii isagaa ka tegey. Marka haddii dee dib loogu noqonayo heshiiskaasuu wax ku darayo, weliba bedelayo, waaba mid kale. Laakiin Saylac baan doonayaa oo aan qaata iyo caynkaasi kulligood waxa weeye waxyaale aan waxba ka jirin. Dadkeennuna si maalayacni iyagoon waxba fiirsan ay ka dideen. Waxaa daliil u ah isagaaba sheegay dee, maxaan ku dhahay, xalay oo yidhi ma doonaya xoog inaan ku qabsado dekedaha, maxaan ku dhahay, aan doonaya damaceeyo. Macnaheedu markaa waa maxay? Dee heshiis la galo oo dee la yeeli karo oo la diidi karo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.